Amaa ducada ugu dambaysa kelimadeenna maanta, Sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Kitaabkaa dhan baa laga alifaya, intaa dhan, kitaabka intaa dhan ayadaa laga alifay Sayid listikfaar. Waad garan kartaa weynanka ay leedahay iyo Ilaahay darajada ay Ilahay agtiisa ku leedahay tabaaraka jala wacala. Waxaad ku garanaysaan magaceeda dhadhamiya. Sayid waa madaxa ugu sarreeya ayaa sayid la yidhaahdaa. Nabigaa sayid ah sal ly slam. Ana sayidu walada bni aadama walaa fakra. Aadam wixii ka farcamay anigaa sayid u ah, ayuu nabigu lehy sala allahu alayh waali wasalam. Laa taqulu lilmunaafiqi sayida. Nabigu wuxuu lehy ninka munaafiqa ah sayid ha dhihina. Ninka munaafiqa ah ee dadka laaya, ee mujrimka ah, ee dhaalimka ah, ee warlordska ah, sayid ha dhihina. Maxaa yeelay kor buu isu qaadaya, markaasuu dadka laynaya. Laa taqulu lilmunaafiqi sayida, ayuu nabigu lehy sala allahu alayh wali wasalam. Idan Allahu huwa sayid, Ilaahay asagaa sayida. Idan sayid waa wax sarreeya, soo maa? In alla inta duca ah ee jirta ayay madax u tahay. Marka bimacnaa duco lagu ducaysto oo ka fadli badan ma jirto. Marka aan muqadimiyo hordhacba aan ka siida hordhaca ah, qofka niska hore ku ducaystoo dhinta cala tuul way jannadiisu, laakiin fahamsan macnaheeda, muqtadayaadkeeda iyo waxay keensanaysana ku dhaqma. Qofka niska dambe ku ducaysta oo saa ku dhinta asagoo macnaheedana weelaynaya, muqtadayaadkeedii waxay keenaysana ku dhaqmayana, cala tuul jannada ayuu gelaya. Fahanii'an lakum. Marka qofka intuu xifdiya ka caada yeesha, ajir weyn baa Ilaahay agtiisa loogu buuxinaya. Ducadu ma dheero, laakiin labadii hore xoogaa bay ka dheer tahay. Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadu ma dheero, laakiin dadaal bay kaaga baahan tahay. Waxaan mar saddexaad leeyahay mucallimiinta, awliyaau lumuur, hooyooyinkii aabbahaba, ayagu markay bartaan kadib ducadan ha akhriyeen. Maxaa yeele Ilahay agtiisa miisaan weyn baana looga buuxinayaa. Amaa ayadoo intii hore ka yar kooban biidni illah, walow ayadoo ay wakhti dheer u baahnayd, laakiin aan soo aruuriyo, waayo macaani kamida ducooyinka hore ayaan kusoo qaadanay. Allaahuma anta rabbi, halkaasaad ka bilowday. Iqraar aad qir Ilaahay oo adigaa rabbigayga ah. Xusuusa hadda, adigaa khaaliqayga, adigaa i abuuray, adigaa raasiqayga oo adaa ibiila, adigaa maalikayga oo adigaa boqora, adaa murabbigayga oo i tarbiyeeya, adaa mudabbir ahoo koonkan maamula. Intaa waa inaad fahamta. Khalaqtanii, adigaa i abuuray, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Addoonkaagii baan ahay markaad leedahay, addoonku sayid buu leeyahay. Addoonku sayid buu leeyahay. Addoonkuna waa inuu sayidkiisa maqlaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii lagu dhaho Ilaahay baa waxaan amray, sayidkaagii baa ku yidhi, waa inaad madax hoos u fooriso dahdo samicnaa maxadii mise wacasaynaa. Gaalaa tidhi sooma wacasaynaa, laakiin Ilaahay wuxuu naga rabaa saan addoommo u noqono samicnaa wa atacnaa. Saasuu Alla naga rabaa tabaaraka wa tacaala. Wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Cahdigii aad ila gashay, Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray ayuu halkaa dhabarkaa Ilaahay ka masaxay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa durriyadiisii oo dhan baa ka soo daadatay ilaa qiyaami saaca. Kaasuu Alle wuxuu yidhi: alastu birabbikum, war miyaana ahayn rabbigiin? Qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin, aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Idan ballankaasuu Ilaahay naga qaaday tabaaraka wa tacaala, waana ballanka guud ee fitrada ah ee qof walba inuu qira ah Alla tabaaraka jala wacala, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Kadib baa waxaad leedahay acuudu bika min shari maa sanact. Naftaadii mar labaad usoo noqo. Waxaan Rabbiyow kaa magangelayaa min shari maa sanactu, wax alla waxaan sameeyey oo shar leh sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Naftaadu soo shar ma leh.
Nabiga ay iftitaax kasta muxuu dhihi jiray? Ina alxamda lilah naxmaduh wanastaciinuh wanastakfiruh. Muxuu dhihi jiray? Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, nufuustayada sharkeeda, sharteedaan Ilaahu kaa magangelayna. Waayo naftaadu shar bay leedahay, naftaadu khayr bay leedahay, khayrna way leedahay. Walidaalika ninku markuu gabadh guursado, ducooyinka la baray maxaa ka mid a? Halkaa foodaa markuu qabtay inuu dhaho: Allahuma ini asaluka, ta hore horta, allahuma ini asaluka khayraha, kadibna allahuma ini acuudu bika min shariha wa shari maa jabalta calayha. Ilaahu sharkeedaan kaa magangelaya. Hadda waa gabadhaad guursata og, lianna naftan baa waxay ka kooban tahay khayr iyo shar labaduba. Acuudu bika min shari maa sanact. Kadib baa wuxuu yidhi nabigeena sal slam baray: abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu bimacnaa actarif, waxaan qiranayaa, waxaan qiranayaa oon carabkay ka qiranayaa oon qalbigayga ka qiranayaa oon xubnahayga ka qiranayaa binicmatika calaya, nicamka aan la soo koobi karineed Ilahu adiga gashay. Wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi. Waxaad dhahdaa: waxaan qiranayaa dembigaygii. Ayuha alcabdu alfaqiir, waxaad dhahdaa: ana almudnibu wa ana alcaasi. Waxaad dhahdaa: mar walbaba waxaan ahay sida ninkii la ammaanay, nin sheekha la ammaanay. Markaasa wuxuu yidhi: wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Erayadu yiraa ka mid a: wallahi hadday qalbigayga waxa ku jira ogaan lahaayeen oo wasakh ah oo jeermisa oo macsi ah, cid isalaantaba lama arkeen, cid isalaantaba lama arkeen. Macaasido aqsaamteeda iyo qaybaheeda iyo noocyadeeda ayadoo leh, sidii maanta khudbada aan ku sheegaynay, ayay maalin walba maanta dhinac walba nooga timi. Walaalayaal, carabkeennu meeqa dembi buu galaa, oo indhaheennu meeqa dembi bay galaan, oo qalbigeennu meeqa xumaan, xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo laga yaabo inay qof muslima ugu jirto. Meeqa ayaa xuquuq nalagu lahaa aan ka gaabinaa, meeqaa waajib alla uu nagu lahaa aan ka gaabinaa. Wahaakada xataa dunuubta waaweyn iska daayeen, xataa midda sakaa'irtoo la daa'imo marka dambe kabiiray isu bedeshaa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Buurta aad arkayso waa dhagxaan yar yar oo walaalayaal la isu geegeeyey. Marka waa inaad dhahdo: actarifu bidanbi, aniga dembigayga waan qirsanaya, waan qiraya. Ka taasna waa abuu binicmatika calaya wa abuu bidanbi. Intaasoo dhan markay soo dhammaatay ayaad leedahay: faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka. Masaa isku dhamaanaysa? Maya, ducadii kalaan ku khalday. Maxay? Abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu, baaraka Allah fiik, faqfir lii, allow ii dhaaf, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Maxaa dhacay? Maxaa saa u leh? Maxaa yeelay? Maxaa wacay? Maxaa keenay arrinka? Codsigaygu muxuu saa u noqday? Fainahu laa yakfiru dunuuba illa, cilladu wataa, lianna cid kale oo dembi dhaaftoon adiga ahayn baan ogeyn. Haddaan ogaan lahaa cid kaloon adiga inuu dembiga dhaafta, waan weydiisan lahaa, soo maaha? Idan waxay arrintu ku kooban tahay, waxaan kuu leeyahay allow ii dembi dhaaf, cid kale oon adiga ahayn oo awooddeeda leh ama xaqeedaba leh oo dembi dhaafi karta ma ay jirto. Ayuha alikhwa, maanta saddexdaas duco oo run ahaantii qofka xifdiya kana caada yeesha, ducaadna aan ku noqonno oon dadka sii barro. Khayrkuna sidiisaba waxaa laga yaabaa kelimo kooban ood maanta maqashay inaad janno ku gasho. Sadiquuna, iga rumaysta. Waxaa laga yaabaa ducada saddexdan ducoon maanta barannay qofka ka caada dhigta, idma barin bilmunaasaba, ujeedadu saas maaha, aan sharaxnay waa taqaaneene, bilaxra aan sharaxnay, qofka intuu sii xifdiyo oo ku dhega dadka sii bara, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto acmaashiisa oo dhan marka la isku daro iyo ducadan ajirka laga helayo inuuba tan janno ku galaa laga yaabaa. Khayrka aan isku kaalmayno.